Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duur waxaa ka mid ah:
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay bartilmaameedsan doonto cid kasta oo faafisa wararka ku saabsan Al-Shabaab.
Dadka deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo soo saaray meydka wiil yar oo ku dhacay god laga qodo macdanta oo ku yaala gobolkaas.
Askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ku dhimatay qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa.
Dunida Islaamka oo maanta laga xusaya maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeelay.
Laamaha amniga Kenya oo garoonka Jomo Kenyatta ee dalka ku qabtay haween Soomaaliya oo watay lacag ku dhowaad $1 milyan ah.
Kuuriyada Waqooyina waxa ay ka hadashay tijaabada gantaalada balaastiga.
Iyo burbur soo gaaray buundo isku xirta gobolka Krimiya iyo Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal. Waa Sabdi ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 10aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar kamida qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ay ahaayeen. Warkeena maanta Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Maryam Cabdulla Xasan oo idiin waramayaane u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay bartilmaameedsan doonto cid kasta oo faafisa wararka la xiriira Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay xireen baraha ay wararka ku faafiyaan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa 40, kuwo kalena ay ku raad joogaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maanta ku dhawaaqday in dembi tahay faafinta wararka kooxda Al-Shabaab. Wasiir Alcadaala ayaa sheegay in dowladdu ay xirtay in ka badan 40 barood oo ay kooxda Al-Shabaab wararkooda ku faafin jireen. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ciddii amba xaruntii lagu helo faafinta wararka Al-Shabaab dowladdu ay tillaabo ka qaadi doonto. Wasiirku waxaa kaloo uu tilmaamay in dagaalka dowladdu kula jirta Al-Shabaab uu yahay saddex weji oo kale ah: mid militari oo dagaal toos ah, mid dhanka dhaqaalaha lagala dagaalamaya iyo mid haatan ay u weeciyeen oo ah burburinta xarumaha ay ku faafiyaan wararka iyo fikradahooda.
Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogayn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyey fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas'uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi, in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo.
Ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah, waa dembi. Waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaala, iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin. Codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo farriimahooda qorshaysan midna lama faafi karo, waana dembi.
Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadayay iyadoo horey dowladda Soomaaliya u soo saartay amar lagu mamnuucayo qoraalada, sawirada iyo codadka Al-Shabaab, kaas oo horaantii markii ay soo saareen dhaqan galay, mana jirto warbaahin adeegsata hadda.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, waad mahadsan tahay. Dadka deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray meydka wiil yar oo ku dhacay god laga qodo macdanta ee ku yaala gobolkaas. Siciid Xasan Faarax ayaa noo soo waramay.
Wiil dhallinyaro ah oo macdanqodo ah ayaa muddo ka saacadood waxa uu ku jiray dhulka hoostiisa kadib markii uu ku dumay god uu macdanta ka qodayey, kaasi oo ku yaala deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ka tirsan. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Siciid ayaa muddo ka badan 35 saacadood halkaasi ku jiray. Waxaa la tacaalaya arrintaasi dadka deegaanka kadib markii gurmad laga waayey ee xukuumadda Puntland oo la filayay halkaasi inay u gurmato. Goor dhoweed ayaa la sheegay wiilka yar ee dhallinyarada ah halkaasi habeen hore uu godkaasi kula dumay in laga soo saaray godkaasi isaga oo meyda, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo qayb ka ahaa badbaadinta wiilkaasi yar. Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid a dadka deegaanka islamarkaasina ahaa dadkii gacanta ku hayay qodista godkaasi iyo sidii wiilkaasi yar loo soo badbaadin lahaa, oo aan goor dhoweed khadka telefoonka kula xiriiray, ayaa waxa uu ii xaqiijiyey inay meydkiisa soo saareen wiilkaasi yar ee Maxamed Siciid lagu magacaabi jiray. Maxamed waxa uu sheegay in wiilkaasi uu dhagax surka ka jaray kadib markii uu godkaasi ugu galay, islamarkaasina carro fara badan ay godkaasi ku habsatay, islamarkaasina dadku ay muddo badan la tacaalayeen sidii ay kusoo badbaadin lahaayeen. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inaanu gurmad aanu ka helin labada dhinacba, Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland oo markaasi gobolka Sanaag intiisa badan maamusha. Wiilkan yar ayaa sida la xaqiijiyey godkaasi waxa uu ku jiray muddo ka badan 35 saacadood. Godkan ayaa dherarkiisa waxaa la sheegay inuu qodnaa 40 mitir oo hoos u qodnaa.
Meydkii baan soo saarnay, meydkii weliba maya, anigu hadda waxaan ka soo baxay godka gudihiisa hoose baan kasoo baxay, dadkii ku jiray gudaha baan bahaaba meydka ku helay. Iminka hadeer markaad soo waceysaan kugu socday, markaas meydka gacantaana ku hayay, markaa xilligaasaan naga helnayba. Walaalow, horta meeshan dahabka laga qodaa dhagaxeeda wuxuu yahay dhagax nooca oo seef oo qofku meel hadda ka taabto uu kala goynayo. Marka waxaa kusoo duntay buur weyn baa kusoo go'day oo de aan xataa ciid lahayn oo wada dhagax oo dhadhaab weyn baa kusoo go'day. Marka waxay samaysay markiiba hata surkii xataa wuu go'na hadeer markaan soo saaray surka xataa waa ka jadhay oo dhagax seef baa intuu ku dhacay surka hore ka jaray, qaaxada iyo waxaas waa muuqatay, iyana dhinaca dhagax kalaa kaga dhacay. Marka ninkii baaba go'ay dee, dhagax buu dhintay, dhagaxaasaa dilay, oxygen ba inaan la gaarin baan malay. Haa, dee ugu horreyn baadi markay kusoo dhacdaba surkii bay goysay. Haa, surkii buu ka go'ay dee, surkii hadduu ka go'ay dee waa garanaysaa, nolol ma heli karo, markii waa ka baxay. Wiish baanu u adeegsanay, waxaan samaynayna dhowr boqol oo nin baan, 700 oo nin meelahaasaan meesha ku shaqaynaynay. Marka waxaan samaynay waa isbedbedelayna, marba 10 oo kale baa hoos geeysay. Waxay samaynaysay qaab dee wiilasha looga shaqayn jiray awalba dahabka loogu guran jiray, fursooyinka la gooyo ciidda lagu soo daabulo oo ay banaanka ku dalacdo baanu samaynayna. Waxaan fursooyinkaasaanu dee kusoo daabuleynay ilaa habeen hore taagnayna. Marka wixii baa dhul nagu noqdo balaartay, anagu ma dadaal yarayn. Hadeer saacaddii 35 saacadood baanu shaqada wadnay, hadeeraanu kusoo guuleysanay. Marka qaabka noocaasna usoo shaqeynay kuna soo saarnay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dunida Islaamka ayaa laga xusayaa maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taariikh ahaan marka la eego hijriyada. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Sanad walba 12-ka bisha Rabiicul Awal waxaa dunida Islaamka laga xusaa dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo 12-kii bishii Mawliid sanadkii caamilfiil ku dhashay magaalada Maka Almukarama ee dhulka Carbeed. Guud ahaan Soomaaliya iyo dunida kale Islaamka maanta waxay u tahay maalin weyn, waxaana ka socda munaasabado loogu dabaaldegaya dhalashadii nebiga. Moxamed binu Cabdulaahi binu Cabdimudalib wuxuu ahaa nebi iyo rasuul Alle uu u soo diray caalamka si xaqa uu u gaarsiiyo, waxaana Alle u gaaryeelay inuu ku soo dejiyey Qur'aanka oo ah hadalka Eebbe, dhimashadii nebiga kadibna ah dhaxal iyo xugmiye ay ku dhan yihiin dhammaan qawaaniinta qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu u hoggaansamo iyo kuwa ay tahay inuu ka dheeraado. Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa macallin, tilmaame, Caalim, xaakim iyo hogaamiyihii dowladdii islaamka ee asxaabtiisu hogaaminteeda ay iskaga dambeeyeen. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, guud ahaan gobollada dalka iyo dunida islaamkaba waxaa maanta ka socda munaasabado lagu weyneynayo xuska nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana qaar ka mid a culummada oo khudbado ka jeediyey munaasabadahan ay ku dheeraadeen sharaxidda ahmiyadda maalintan.
Muslimiinta meel kastoo joogaan, insha Allah waxaan ugu hambalaynaynaa maaragtay maalinta qiimaha badan oo maaragtay sharafta badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah, muslimiinta meel kastoo joogaan Ilahay culays kugu qaado, kelimadooda Ilaahay ku mideeyo.
Waa jaanib ummaddan horumar u ah, adigana ummaddii aad ka mid tahay. Isku day inaad ka qayb qaadatid xuduurka jalasaadka noocan oo kalentooda iyo imaanshadooda, inaad adigoo qalban wa qaalaban ku socda aad timaadid. Maxaa yeelay waxa wax laga xiriiro ama laga liibaano ama qofku uu horumar ka gaaro waa qalbiga iyo ictiqaadka. Idilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic layidhi. Qofku hadduusan ictiqaad lehin wax qiimahu leeyahay lama arko. Waa ashrafu khalqillaahi, waa ninka nabiyullaahi Moxamed sal Allahu alayhi wasalama, waa qofka uu ku sifeeyey Ilaaha macbuudka ah ee yaqaano inuu yahay xariisun calaykum.
Weynayntii xafladii lagu weyneynaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kasoo qayb galay culamo waaweynaa kasoo qayb gashay, sida aad maqlayseenba Sheekh Cabdiraxmaan, sheekheena weyn, iyo culamo waaweyn sida Absheekh Shaalow iyo culamo kaloo fara badan. Sidaa darteed mar meeshaas waxaa ka dhacday waxyaalo waaweyna ka dhaceen, dikri iyo muxuu ahaay wacdi, khayraad fara badana meesha ka dhacday.
Ninka xisaan idin suubi abaalmari usuubiya, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuna bihi fadcuu lahu. Abaalmari haddaad uu helayn abaalmar ugu suubisiin ha loo duceeyey. Nabiga marka waxaa waye abaalkiisa gudi kara abaalkiisa. Culummada waxay dhaheen kitaabka Jalaalu Afhaam yidhahda Ibnu Qayim qoray wuxuu ku dhahay qofka haddii bicadadi anfaasihi neefyaalkiis tiradoodii nabigu ku salliya xaqiisa ma oofina, nicmadiisa gudi yidhi intay neeftiis. Ninka intuu nool yahay waa neefsana, hadduu hadlaayo, hadduu aamusan yahay, jiif neeftu waa iska socotaa mooda. Bicadadi anfaasihi nabiga hadduu ku salli hataa xaqiisa oofi. Saa daraaddeed.
Milatariga Soomaaliya ayaa shaaciyey in howlgal qorsheysan ay ku dileen horjooga sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska milatariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay horjooga Maxamed Nuur Shire iyo 13 dagaalamo oo ilaalo u ahayd. Qoraalka ayaa intaa waxa uu ku darayaa in howlgalkaas lagu fuliyey deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, Al-Shabaab weli kama hadlin warka ku saabsan in horjooge Maxamed Nuur Shire iyo waa horjooge Maxamed Nuur Shire iyo ilaaladiisa lagu dilo deegaanka Janaale.
Askar ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale inoo soo waramay.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Galgala, ayaa waxa ay sheegayaan shan askari oo ka tirsan ciidamada BMBF ee Puntland inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari nooca dagaalka ah oo ay la socdeen ay miino kula kacday deegaanka Sugure oo buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ka tirsan, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab inta badan ay ku dagaalanto, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi dhowr goor dagaal kula galeen. Askarta ku dhaawacantay weerarkaasi miinada ah ee dhulka loogu aasay askarta oo lasoo gaarsiiyey magaalada Boosaaso ayaa la dhigay goobaha caafimaadka, halkaasi oo lagu daweynayo, sida aan wararka ku helayno. Ma jirto cid weli sheegatay qaraxa halkaasi ka dhacay ee lagula eegtay ciidamada BMBF ee shan ka mid ah ay ku dhinteen. Hase yeeshee buuraleyda Galgala waxaa muddo 10 sano ka badan markaasi ka dagaalama ciidamada Puntland oo markaasi dagaal kula jira kooxaha buurahaasi ku dhamaalaysta ee Al-Shabaab iyo Daacish, oo markaasi halkaas ay ciidamadu dhowr goor dagaal kula galeen. Sidoo kale weeraro qarsoodiya ayay kooxaha Al-Shabaab ay soo qaadaan, balse ciidamada difaaca Puntland oo halkaasi inta badan feejignaan dheeriya muujiya ayaa waxaa la sheegaa in ay dagaal kala hortagaan, islamarkaasina ay iska difaacaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ku qabtay haweeney Soomaali ah oo wadatay lacag ku dhowaad 1 milyan oo doolar ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, ciidamada amniga Kenya waxa ay ku qabteen lix haween oo Soomaali ah oo ka yimid dalka Indiya, islamarkaana watay lacag ku dhow 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan oo shaki xooggan abuurtay ayaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka, iyagoo helay xog sirdoon oo ku saabsan in lacagtan la doonayay in sifo sharci darro ah lagu soo geliyo gudaha dalka Kenya. Lixdan haweenka ah oo sawiradooda oo wejiyada laga qariyay lagu baahiyey baraha internetka ee warbaahinta dalka Kenya ayaa waaxda canshuuraadka dalka Kenya waxa ay shaaca ka qaaday in baaritaan xooggan ay ku bilaabi doonaan lacagtan oo cadadkeeda uu la egyahay 857,300 oo doolarka Mareykanka ah una dhiganta marka la eego lacagta dalka Kenya 103.6 milyan oo shilinka dalka Kenya ah. Hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta iyo shacabka dalka Kenya ay hadal hayaan ayaa waxa ay tahay: sidee lacag looga soo qaadi karaa dalka Indiya oo loo soo gelin karaa dalka Kenya, iyadoo ganacsatada Soomaalida qaybta ay ka yihiin ee dalka Indiya aada ay yihiin kuwo lacago ka qaada dalkan, islamarkaana halkaasi wax uga soo iibsada horaan? Sidoo kale waxaa horey u jirtay oo sannado ka hor dhacday in haween Soomaali ah oo tiradooda lagu sheegay 32 in sidan oo kale lacago loogu qabtay, islamarkaana dowladda Kenya baaritaano xooggan ay ku samaysay. Saraakiisha qaar ayaa sheegay in lacagahan ay sababaha ugu waaweyn oo ay u qabteen qayb ka tahay in ay kaalin ku lahaayeen maalgelinta falal argagixiso, islamarkaana ay dowladda dib ka soo sheegi doonto baaritaanada hadda socda markii ay soo idlaadaan. Soomaali badan oo ganacsato ah ayaa dhegta u taagaya kiiskan iyo halka uu ku dambeeyo, iyadoo lacagtan ku dhow halka milyan ee dollarka Maraykanka ah sababta ay gacanta ugu sideen haweenkan ilaa iyo iminka si rasmi ah aan loo ogaanin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnana, Waqooyiga Kuuriya ayaa ka hadashay tijaabada gantaalada balastiga. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaca ka qaaday inay sharciyad u haysato sameynta tijaabada gantaalada balastiga, taasoo ay sheegtay inay isaga difaaceyso waxay ugu yeertay khatarta gaamurtay ee kaga imaaneysa xukuumadda Washington. Waxayna sheegtay in tijaabada ay sameysay aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin shuruucda waa hay-adaha duulista rayidka ee dalalka dariska la ah, si gaara wadamada Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waxay dhowaan dowladda Mareykanku ay sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay sameysatay tijaabada lix gantaal oo balastig ah, kuwaas oo qaarkood ay dul mareen hawada Jabaan, waxayna eedeyntaas si adag uga hadashay xukuumadda Pyongyang, taas oo gaashaanka u daruurtay islamarkaana ku eedeysay Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya inay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhana Waqooyiga Kuuriya, iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay Mareykanka iyo xulufadiisa gacanka Kuuriya ay wadeen dhoolatus militari oo ka dhana Waqooyiga Kuuriya. Waxayna u muuqataa inay cirka isku sii shareereyso xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ay sameysatay tijaabada gantaalada ridada dheer ee balastiga, waxayna arrintaasi walaac ka muujiyo Koonfurta Kuuriya iyo Mareykanka, kuwaasoo sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay wado daandaansi militari oo ka dhana wadamada Mareykanka iyo xulufadiisa gacanka Kuuriya.
Ugu dambeyntiina, burbur xoog leh ayaa soo gaaray buundo muhiima oo isku xirta gacanka Krimiya iyo Ruushka. Buundada ugu weyn ee isku xirta gobolka Krimiya iyo dhulweynaha Raashiya ayaa la sheegay inay burburtay qayb ahaan kadib markii qarax gaari uu ka dhacay buundada. Qaraxa oo ka dhashay gaari xamuul oo la sheegay inuu siday haamo shidaal, gaariga oo marayay buundada xilliguu qaraxa uu dhacayay, islamarkaana waxa uu sababay uuro cirka isku shareertay, sida ay muujinayeen muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada. Waxaana arrintaa qoray sax ahaanshaheeda warbaahinta Ruushka oo tilmaamay in ilaa haatan xogaha ay heleen ay sheegayaan in qaraxa uu burburiyey buundadan oo ahayd marin muhiim ah oo ay adeegsanayeen militariga Ruushka, kuwa oo inta badan marsanayay sahayda iyo saadka militari dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Warbixinada hordhaca waxay sheegayaan in buundada ay soo gaartay burbur xoogan qayb ahaan, waxaana dowladdu ay sheegtay inay waddo baaritaano ku aadan waxaa sababay arrintan iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Buundadan uu qaraxa ka dhacay waxa ay ka mid tahay buundooyinka marinada muhiimka u ah ciidamada militariga Ruushka, islamarkaana ay isticmaalaan kuwa oo ay u isticmaalaan ciidamada doonaya inay gaaraan dhulweynaha Raashiya iyo qayb ahaan gobolka Crimea oo sanadii 2014 Raashiya uu ku darsaday dalkiisa kadib markii uu dagaal kala wareegay ciidamada Ukraine oo xilligaa haystay. Waxaana inta badan ay u isticmaalaan ciidamada Raashiya inay marsadaan sahayda gargaarka iyo agabyada kale ee militariga xilliyada ay doonayaan inay ka gudbaan buundadan oo haatan burbur uu soo gaaray.
Guud ahaana dhegeystayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhur. Nabadgelyo.